Rootiga qaleelka aan wataan rabaa maraqa inaan idinkula dhuuqo. Horta waxaa jirto markaa adiga dan leedahay inaad Soomaali inaa igula dhuuqdid maraqa. Marka aniga qofuu iisoo baxa qof inuu iisoo baxo oo campaignka aan ku jiro in ay dhahdo qofkan waa Hawiye, horta taa ma shaqaynayso. Turubkii waa la wada bartay. Hadda wiilka ceerka keliya la sheegaa, laakiin Ciro qof ka hadlaya ma arkin. Wiilkii Sacadka ahaa oo muxuu ahaa u tartamayay isagana muxuu ahaa campaignkiisa 2022 ayuu ahaa.
Ismaaciro, Ismaaciro.
Marka barajaa ku dhammaan doontaa Ciro. Haa, wiilka gabdhaan la hadlo waxaan ku dhahay wiilkan habaryaraan u ahay, waxaan ku dhahay ma isaga de muxuu ahaa loogu shubo. Waxaa laygu dhahaa inaa adeeray naga jooji, adiga haddaad doonto u kaambi garay, ugu shub falanteer, ula shaqay, laakiin shaqo kuma lihin. Dee maanta xanuunka in la arko way fiican taha. Wiilkan waa wiil yaroo masaakiin ah oo intuu ku dhashay oo see wallaahi ah wax bartay, laakiin dad ayaa lagu xumeynaya. Xumaan looma qabo, ciil looma qabo, laakiin waxaa la tusinayaa turubka in la wada bartay.
Horta Soomaalidu bahdilkay iska jecel yihiin, moogtahay. Mallka hadda labada mall ay ku jiraan hadda inankii uu sheegayay dee 24-ka iyo Karmel. Mallka 24-ku anigu waxaan xasuustaa isagoo hal musquloodla iyo ta masaajidkee korka ku taala, waa mallkaa dhanay degan yihiin. Halkii musqulood inka is garanayaan u malanaya makhaayadda Kaaha buu ka sokeeyo, markii dambe wuu baabiiyo, timajaru ka dhigay.
Soo xasuustaa.
Meel timaha lagu jaro buu ka dhigay, moogtahay. Wuu baabiyey oo berigan Minneapolis deganaan jiray, beri hore ahayd. Marka wuu baabiyey. Markuu baabiyey isagoo mallkaa dhanoo ummaddu ay degan tahay hal musqul aanu lahaynee 24 oo ka masaajidka la wada galo. Hadda wallahi inaan been sheegay, waa ka keys beriga uu joogaan u malanaya. Halka waxa la geli jiray korka ku yaallay. Marka ayaa Cabdi Warsame berigaa wuxuu qabsaday meeshii cityga baalka Cabdi Warsame berigii la dooranayey. Kadibna berigii dambe ayay yimaadeen kuwa Cabdi Warsame, dadkii la hadleen, meeshii baa la yimid, safeeye waxaasaa lagu sameeyey. Carabkiiba waa la yaabay oo meeshu musqulba male, waa mamnuuc mall dhan oo ummadi degan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi korkana waa inaad saddex musqulood leedahay, hoostana baa la yidhi waa inaad u samaysaa laba musqulood. Shan musqulood miyaa la yidhi mise lix baa lagu yidhi waa inaad u samaysaa meesha mallka ugu yaraan. Waxyaalaha uu ku sameeyey anigu xataa berigii ugu daysa waa beri dhexdaasaan xataa Minnesota ku laabtaan arkay mallkii 24-ka xitaa. Hadda wuxuu u sameeyey isagana parkingadii lacagta ahaa buu ka dhigay. Berigii hore de parking lacaga ma ahaan jiray, Karmel qura ahaan jiray. Waa dhoweed baan tegey mase mallkii 24-kana waaba lacag baa lagu gelayaaba, parkingba male. Dadkii caadiga ahaa ee deganaa ummaddii meeshooda halka wuxuuba dhigtay baalkiiba lacag buu ka samay. Ila mallka ummadda imanaysa waad garanaysaa. Kuwii waddada dhinaceeda la dhiganayay dhinacaa ka xigay beriga horeeto boodhadh baa laga taagay lacag. War waxaan ku idhi bahdilaad caadi carab baa u bahdilan. Guryaha Karmel ku dhow oo dhan isagaa samaystay ay degan yihiin. Wuxuu sameeyaa Karmel jeegadaasuu maalin ba islaan qabtaay oo tuquntuqiyaa oo mid kale yidhahda, mid kale u timaadaa tirahdaa heblaayo ka saar anigoo kaala iga kiree meesha. Jeegadaa intuu qabtuu ka tuuraa, mase maalintii dambe islaan kalaa soo dhex fadhida. War maxaa dhacay? Tii hore waa laga eriyo, tanaa laga kireeyey. Alla muxuu Soomaalida bahdilay. Waxyaalahan marka kale la yaabo waxaa ka mid ah, bal carab adoo Ameerika joogo sitii sana carab ha ku bahdilo waddankaagii. Ma carabihii baa la joogaa meesha? Carab intuu Sooma kuugu yimaado Maraykan adoo sitii sana ha ku bahdilo maalin
Soomaalida saasay kusoo baxayaa in adeer qof Soomaali hadduu ahaan lahaa meesha wasgaraaci lahaayeen, ma fahanta?
Minneapolis marka lagu nool yahay ama Maraykanka lagu leeyahay, Soomaalida codka ay leedahay waa 3 percentage, saddex waaye, ma garatay? Marka cod badan Soomaalidu ma lahan. Waxbaala isku faanina, aniga kaalan dheers, aniga Daarood, anaa Hawiya, we are nothing meeshaan, ma garatay? Wiilkaana oo u fiican tahay inuu Oo uu soo galo oo, maxaan ku yidhaha, la doorto, sababtoo ah Soomaali badan oo meesha ku dhalatay baa jirta. Markay meesha ku dhalatay, wuxuu noqon role model buu noqonayaa. Way eeganayaan, waxyaalo opportunity fiican bay ka helayaan intay meelaha drugs ku isticmaali lahayn, meelahaas ay fariisan lahayn. Marka ininkana qabyaaladii wixii ka daaya oo buubuuninta ka daaya. Hadhihina annagaa laandheera, annagaa saana codod baahsana. Soomaalida Minneapolis waxba kamaha, Maraykan waxba kamaha, meel kasta aad tagtid waxba Soomaalida kamaha. Laakiinse meeshani wiilkan wuxuu keliya u tegayaa oo dadka kale ay u taageerayaan waa role model buu noqonaya oo ummadda dhalanaysa, insha Allah, ma garatay? Maxaa kaloo in yiraahdaa? De anigana ha isku faanin annagaa codeynay. Waxaan waxba ma codeysaa meeshan. Maxaan ku yirahdaa, yarkan Fredka ninka haysta oo yuhuudka, yuhuud iyo meeshan iyo madow iyo, maxaa ku, Latin iyo khaniis, wax walbaa codeynaya, ma garatay? Codod badanna meesha Soomaalidu ma lahan. Marka ha isku faanina, beenta khiyaaligan iska daaya. Wiilkana hala taageero sida aad ilmihi.
May, waxay leeyihiin Hawiyihii waa guuleysanayna. Ninka cadaanka yuhuudka ah waa nin Hawiye ah oo hiraaba oo Habar Gidir oo cayra.
Waa khiyaali. Soomaalida percentage-ka codka ay dhiibanayaan, ma aragtay, xataa 10% ma gaaro, wallahi.
May, anagaaba soo saarnaya sambuus iyo waxay siiyeen iyo cambuulow ninkii niiko bilaabo
Yani campaign baa lagu galaa waxaas, ma garanaysaa? Yacni vote-ka waxa bixiya, sida loo codeeyo ama Soomaali ma soo saari karo. Haddii maxaan ku yirahdaa, Soomaali badan oo Minneapolis ku nool aan codeyn karin baa jira, ma fahmaysaa? Soo marka khiyaaliga iska daaya oo campaign anaga Hawiye, anaga Daarood, anaga kaalana khiyaaliga ka baxa. Wiilkan hala taageero, role model buu Soomaalida u noqonayaa, because Soomaalida ciyaalka dhali doontaan. So stop, maxaan ku yirahda, waxyaalahan khiyaaliga beenta ah oo aad annagaa taageera Hawiye ah. Soomaali meesha minority baa ka nahaniyo, ma garanaysaa? Marka runta isku sheega, walaalayaal. Waa idinka baxay.
Soomaalidu waxay u guurteen suburbka, meelaha fogfog bay degan yihiinba, oo dee Minneapolis waa ka guurteenba oo ka guur ma deganaba. Wallah Soomaalida meeday? Gurceelow, suburbkay degeen oo dee Minneapolis
Salaamaya dhammaantiin, waan isalaamaya. Niyo kolley de waxa weeya ninkaasaa loo ololeynayaa, dadna way ka soo horjeedaan. Soomaali ahaan inaan ninkaa lagu taageero oo la garab istaago. Hadda waxaan arkayaba qaar Canada jooga, qaar Ohio Columbus jooga, qaar jooga mataqaan Texas oo intay mataqaan meelaha social media soo galaan kule ninkaasi annagaa soo saarana, maxaybaa soo saarana. Ninka waa only Minnesota dadka degan weeyaan. Weliba dadka mataqaan kooniyada qaar degan baana codaynin. Bari anigo qabyaaladan xun ee waxa weeyaan laysla dhex meeraysanayo ee dadka ay ku waasheen inaa la iska daaya ayaa fiicnaan lahayd. Haddii khalad dhacay oo mar hore la leeyahay gabadh baa maxay iyo nin baa sidan looga codeeyey, warde khalad khalad laguma soxo. Meeshan Minnesota ama minority hala noqde ama wixii doona hala noqde, in adeero Soomaali haddayba isdooranayso oo maanta wiilka yarkaa uu inoo soo isa soo sharaxay, in la garab istaago. Hadda Carab baad carab maxay Minnesota ka yihiin? Hadda Carabkan xunka ah ee waxa weeyaan mallka, labada mallba xaaraanta ku haysta, ee waxa weeyaan haddaad gaadhi dhigatid hal saacadood waxaa lagaa qaadaya lacag ciiddaa leg baa lagaa qaadaya. War waa masti Soomaalida.
Maya, Maya, carabka waaba lii sheeg, carabka waaba lii sheeg. Wuxuu kuleeyahay gabdhaha, wuxuu kuleeyahay kirada ma bixin kartid ama kuwo kalaa soo jaajuusaya, waaba ku goosanaa uu leeyahay haddays ahayn lacagta saa kaaga.
Inaadan maya, waxa la arkay dadkii oo kala socda, Soomaaliya oo kala socda dhinac loo. War Soomaalidu business fiican bay Minnesota ku leeyihin. Soomaalidu waxbay ka qabtaan Minnesota. Soomaalidu sidan dadkan social media jooga maaha. Waa dad lacag haysta, waa dad isku mataqaa isku xidhan, laakiin waxoogaa dad israadinaya oo meelaha social media caan ka noqonaya ayuunbaa qabyaaladan wada. Qabyaaladana sidan dee la moodayo ee social media loo marinayo isteedyada maaha, laakiin dad waxaa jira iska dawaqsano. Ohio laga soo hadlaya, waxaa lagu leeyahay annagoo ree hebela ninkaa dooranana rese meesha mama degenid be. Yo meesha riwaayad baa layskula wada dhuuqaya. Markaa in hadaro ninkaa hala doorto Bal isteedyada kale xitaa inaan ka horrayno.
Gurceelow. Sheeka ku
Gabadha Kongareeska inoo tagtay Minnesota ka timaada, may ka qof soo saaraan. Isteedyada kale way fashilmeen iyo Minnesotana afkay kusoo wada taagayaan. Markaa qabyaalad meeshan ma jirto. Dad Yurub jooga oo social media jooga ayaa waxay doonaan ka hadlaya. Markaa ninkaa hala doorto. War maxaa nin yuhuuda oo wuxuu doono mataqaanaa samaynaya iyo wiil yaroo Soomaaliya oo diinta Islaamka ku dhashay oo hadday gabadh Soomaaliyada u tagtay afkeygii kula hadlaya, maxaa isku keenayba? Markaa inaad dhaqankan hala bedelo, dhaqanka waa in la bedelo. Malaha beriyo berri dambaaba hadhay iyo berri hadhay kaliya soo maaha.
Adigu adigu fiir ina adeer.
Inaad qurbaha dii lima iyadoo la wada caafimaad qabo in laga laabana ma umalaysa. Waxaan waa cudurkiya meeshaan la nimid, disease waa waxaan. Iyadoo la caafimaad qaba lama laabanayo. Gaal xun oo buuri.
Ceelow, nin TikToka joogo meeg qaato oo meegyahana oo gabya hoyaalay hoyaalay hoay yidhaahdaa, laan dheeraanay caynka caynkan. Islaantiisa ay soo wacday ilkaysa show, kaale ciyaal, kaale ciyaal igu soo jarbay tiri, ma garata. Ilaah baan ku dhaartay, ciyaalkii laba ciyaal oo dhashaan kaxeeyey, suuqa karmarkaa geeyey. Kan timaha aan u geeyo timaha sharaya show isna waa fadhiyaa meesha. Kii meega qaadanaya beleda ahaa ee gabayeega ahaa ciyaalkiisaa timaha ka jiray. Saasuu ii fiirshay, waa isoo eega. War maxaad iga eegaysaa? Ciyaalka anaa dhalay kulaha. Waa ciyaalka haddaa dhashay maxay ka qaadi kartaa hadda? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin meegyahana tigta hadda ma sheegayo, laakiin waa nin tigtaaga jooga dee. Ciyaalkiisa xitaa ciyaalkiisa war uma hayo. Ciyaalkiisaa tinta ka soo xiiray oo iga dhigan oo iga reebi waayey oo islaanta iisoo dhiibatay.
Ciyaalka masal ciyaalka markay arkeen aabood ma salaamin, ma yaqaanaan.
May, wallaahi sa salaamay, bilaahi tallaahi. Anaga aabbay abti lahay, abti macaane, abti, abti quruxow kaysa Cadde, abti saana hooyadaa baa jecel, hooyadaa nin bay rabtaa, baana waa kaalga fadhiya tinta jaranaya baawas laandheerii mee laandheerii mee ka qaadanay mee ciyaalkiisa iga reebto.
TikTok dadka jooga maaragtay reality life ku noolaa.
Ciyaalkiisii iga reeban waaya, timaa soo jaraya, markaasuu ku leeyahay laandheeraan iyo qabiil baana. Wallaahi bilahi inaa sheegi ninka maqaladiisa qabiilkiisi ninkuu yahay, wallahi inaa sheegi kitaabka jaamaca.
Kaysa habeen dhow soo adigii nagu lahaa waa ma duushaa buu ahaa qolkaaga uu kuu furaa
Ma war ma sheegayo, ma sheeg, ma oran, ma oran, hay baxreen.
Isnagu tiri habeen dhow adigii nagu yidhi oo noo sheegtay.
Walla iga tahay Ma arag ma dusha ogaa oojida war oojida waa yasiid madaxa jibin iga daniyo karmarkaa tagaa tuuna foorkaa tagaa mawaalanta war baxray gelin sheegi maayo ninkaa, laakiin waxa uu sheegayaa Laandheeruhu carruurtiisa iga reebtay timaha usoo jaro.
Qolkaaga nooga sheeg.
Guriceel waa laandheere, laandheere dhalay oo dadka social media ku jirana ah, laakiin kama beydhin ninkaa walaalkii uu garab istaagay. Ninkan laftarkiisa qolkaa joognana inaan mataqaan la hambaliyeeyo weeyaan. Dad waxaad arkaysaa dhaadheeriya.
Maya, horta maya, Inaad qof Soomaali inta u jeedo qof gaala maxaa ii geeya doolaalo badan ya inaad anigu wiilkaan Soomaaliya walaalkaya hadduu soo bixi waaye, hadduu soo baxaba asagaan taageersana.
24 karmarkaa gabar ka bartay markii oo Gooja Cad, dagaalada Gooja Cadde gabar baa ka bartay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tol inaa been kuu sheegay. Iyadu way taqaanaa waxaan ahay, laakiin lambarka ka qortay, laakiin qabiilkay may qo Majarteen bay ii egtay. Wani iska dee ha Majarteen baa iska ahay, ma garata. Dabadeed Majarteen bay ii qabtay, ma garata. Dee aniga walaal la ba'ayo hooga iskale, ma garata. Lambarkay qabaya maxaanta qurxay waran fiicanta, alaabta la qaado, bacdi la qaado, gaariga la saaro, gaariga baa la xiro, albaabkan ka furay, albaabkan ka furayo. Laba taleefon ma wataa, taleefonkii caadiga ahaa ee xaafada ma siina, taleefonkii kale oo waxa siiyey garoobada siiyey, ma garan.
Kii Google aa siisa miya?
Ma taleefon caadi aan wataa, Google ahayn oo T Mobile oo garoobada iska leeyihiin. Taleefonka markaa siiyey wiig baa wiig anu markiiba ma waco gabadha dumarka, ma garan. Wiig ka bacdi waxaan ka baqayaa inay yidhahdo waa desperate ama naag buska oo ninka naag laanta muxuu ahaa xataa iska soo wacay badowga. 2 wiig baa siiya anu garoobada, ma garan. Dabadeed 2 wiig ka bacda halow, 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 waa wacay. Haw baby, ma maqlaysaa baby? Marka isha ii warabo baby, qurxay baby, waa ku salaama baby. Horta waa sheekaysan oo qos waa ka qosliyo, marka kilkileeyo ka qosliyey baa tiri qola maata saytee saane Garxajis baan reer Soomaaliya markaas adigu Dhulbahantaana kulahaa Dhulbahanta ee, ma garata. Walaahi blogna way saartay, taleefankiina way igu baktisay, blogna way saartay. Ka war marka qabyaaladu meeshaan Soomaalida qabyaalada waa
Waay adig waay adiga marka hore Daarood ugu qaraabanaysa qadaad
dee hadalkii luqadda majarteena, ma garata. Na majarteen dee iska af majarteen baan, ma garata. Marka horta Soomaalida qabyaalada Ilaahay ka qaado, qabyaalada Ilaahay ka saaro. Waryaa 8 jir madow waa eryanaya iyagoo ay isku xog weye sideed jir.
Aniga hadda ilaa xalay waxay ii qoraya, mataqaanaa? Waceelo dhiig la'aanaa taa walaalkaa laga guulaystay. Walaalkii haddii laga guulaystay, hadduu inuu Ilaahay hadduusan u qorin ma waxbaa heli kartaa?
Oo hadda haddaad caydid Daaroodkii oo dhan maxaad qabanaya hadda? Ina sheekada waa dhamaatay.
Maya, macnaha wiilkan hadda walaalkay oo Soomaali hadduu Naasir guulaysan waaye, Naasir ma laba nin oo Soomaali miyaa meesha ordaysa?
Waxba.
Gabaraa ku guulaystay soo maahan?
Adigu meesha maba guulaysidba meeshiina ma tegaysid.
Ilaahay markuu qoro guulaysanaa. Laakiin firi, Naasiraa guulays daraystay. Qof kastoo Soomaaliya cadow u arag waxa noocaas oo kale ah waa dadka jiran, qabyaalad dishay, caloosha timaha ku leh. Anigu wiilkan Daarood igama ah, waa wiil wax ku barta qurbaha, walaalkay ah Soomaaliyeed. Ilaahayna hadduu u qoro wuu helayaa.